Daalibaan laguma casuubin shirka ay agaasintay Qaramada Midoobay ee maanta ka furmay magaalada Dooxee dalka Qatar. Kooxda maamusho dalka ku yaala Eeshiyada Koonfureed ayaa iyana waxay sheegeen in kulanka socon doona muddada labada maalmood aanay waxba ka soo bixi doonin iyaga la'aantood. Wakiilo ka socda dalalka Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, dalalka qaadhaanbixiyaasha Midowda reer Yurub, wadamada derisku ay ka mid tahay Bakistan iyo wakiilo ka socda 25 dal iyo kooxo kale ayaa waxay ka qaybgalayaan shirka ay albaabadu u xidhan yihiin oo uu furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Daalibaan Cabdulqahaar Baalki ayaa u sheegay telefishanka Al-Jasiira in kulanka ku saabsan Afghanistan oo aanay ka qaybgalaynin dowladda Afghanistan inaanay waxba ka soo bixi doonin oo aanu midhodhal noqon doonin, sida uu hadalka u dhigay. Toddobaadkii hore xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in shirka Afghanistan lagaga hadli doono xaaladda bini'aadanimo iyo go'doominta caalamiga, laakiin aqoonsi la siinayo Daalibaan aanu miiska saarnayn hadda. Daalibaan ayaa talada dalkaasi waxay la wareegtay bishii Ogos ee sanadkii 2021-kii, waxaana dalkaasi ay geliyeen goodoon kadib markii haweenka ay u diideen waxbarashada iyo shaqada bannaanka, taasoo sababtay in lasii kordhiyo xayiraadii saarnayd kooxdani oo Afghanistan qabsatay markii ciidamada Maraykanka oo ku sugnaa dalkaasi muddo 20 sano ay baxeen kadib heshiis Maraykanka iyo Daalibaan ay ku gaadheen magaalada Dooxee dalka Qatar sanadkii 2020-kii.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.